Ha ku caddaatay inaanad iska jooginuun, inaanad iska jirinuun, inayna caadi wax walba kula ahayn, inay wax walba okay iska ahayn, sida dadka uun inaanad ahayn. Dugsi unbaad galay, jaamacad unbaad galay sida dadka, oo maxaad waxaad u samaysaa? Dadkuba way sameeyaan. Adu waxaa lagaa rabaa inaad leedahay vision. That's number one. Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay inaan helnay fursad fiican oo aan mustaqbalkeenna kaga sheekaysano. Qofku marka uu korayo ee uu dhallinyar yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan noloshiisa waxaa kow ka ah inuu helo wacyi, war, akhbaar, inuu talo helaa ugu muhiimsan. Dadkeennii hore way ka mahmaahi jireen, waxaa la odhan jiray war la helaa, talo la helaa. Soo saamayn talada iyo go'aanka lagu meel maro waxay ku xidhnayd in qofku uu informed yahay oo maskaxdiisa war hesho, inuu qofku wacyi ku filan haysto. Marka markaan korayna ee daayaheennan oo kale aan joogno, waxyaabaha ugu muhiimsan noloshu waxa weeyaan information, inaan wacyi helno, inaan war helno, inaan ogaalkeenu uu dhisnaado. Ta ugu horraysa ugu mudani waa taa number one. Marka caawa waxaan iskugu nimanay inaynu ka sheekaysano waxaan sir ahayn. Okay, innaga waxaa laga yaabaa dhallinyar ahaan in badan rabta inay wax qabsato, laakiin duruufo badan oo ka hortaagan arkaysa. Marka guusha laga sheekaynayo, qof waxbarashada ku guulaystay, qof dhaqaale sameeyey, qof waxyaabaha adduunyada yaalee dadku ku hamiyo qaab qaybo ka mida helay. Marka qof guulaystay oo wuxuu isku dayay ku guulaystay laga hadlayo, waxaa layna idhaahdaa sirta guushiisa waa inaan raadinaa. Secret to success, sirta guusha, maxaa ka dambeeya guushiisa? Qofkaasi muxuu waxaa u gaadhay? Kani muxuu u hadhay? Caawa waxaan rabaa inaan ka sheekaysano oon isla qirno inaanay jirin sir lagu guulaystaa. Taasaan rabaa caawa inaan isla fahanno, laakiin waxaan rabaa inaan taa intaan madaxa ka saarno, madaxeenna ay gasho inuu guushu ay kaa xigto system, not a secret. Kaama xigto guusha sir iyo wax la qariyo oo dadka qaar uuni ay og yihiin. Caawa laga bilaabo meel ku qoro, halkaa gasho. Ayadaa markay ku dardaaraysa markaad yarayd, waxa yaray ku siiso halkaasaad gashan jirta, soo maaha? Meel adag ku qoro. Sir ma jirto lagu guulaystaa. Waxbarashadu sir lagu guulaysta male, dhaqaaluhu sir lagu guulaysta male, jaamacaddan aad u soo socotaan ee University of Bosaso sir lagu guulaystaa male. There is a system to success. Waxaa jira qaacidooyin iyo formulooyin iyo tabo iyo tilmaamo haddaad raacdo aad guulaysanayso. It's a system, not a secret. Intaa mayla fahantaada? Sir ma jirto, wax siri ma jiraan, waxaa jira system. Qof kastood aragto ood garanayso oo nolosha meel ka gaadhay, ama nolosha siyaasadda eeg, nolosha dhaqaalaha eeg, nolosha waxbarashada eeg, qof kastood arkaysood u malaynayso inuu guulaystay, wax qarsoon oo sira oo aan la garanayn ma hayo. Don't think, sidaa ha u malaynin, waa khalad. Anigaa sidaa aaminsanaa berigii hore. Qof walba waxaan is oran jiray, maxaa kaa qarsoon u sameeyey? No, sir ma jirto, system baa jira. Gacanta taagantii la fahantahay. All right, waan ku faraxsanay inaan fahnay. Waxaan rabaa markaa caawa inaan ka sheekaysano what is the system to success. War system kan la sheegaya iyo qaacidooyinkan la sheegaya waa maxay? Maxaan samaynaa si aan waxaan ka fikirayo? Eg, noloshu waa laba jeerun. Marna waxaad raadinaysaa madaxaagu ku dhex jiraa, waa sawir oo waa khiyaal oo waa fikir oo waxaad is leedahay waxaas madaxaagu kugu jiraa. Marna wixii ayaa gacantaada ku jira oo waad gaadhay. It's just that ama waa madaxaagay ku jirtaa, waa sawir, ama waa ficil oo gacantaadaad ku haysaa. Ama qofkii sawir buu haystaa uu arkayo, hiraal baa jira, meel baa u sawiran, meel buu ku socdaa, meel buu arkayaa, halkaasuu wixii uu arkayey xagganay uga jiraan. Qofna waa waxaa qof ka dhabeeyey, qofina waa qof saddexaad oo labadaa dhexdooda jooga, sawirkiibuu dhabayntiisa ku mashquulsan yahay. Intaa kii u dhaxeeyaay ma aha qof inaga mida. Markaa ma rajaynaya in qof inaga midii halkaa joogo. Waxaan rajaynayaa in qof walbo inaga midi uu saddexdaa u yahay. Ama sawir buu haystaa oo maskaxdiisa ku jira, waa hami buu haystaa, rajuu haystaa, waxbaa gubaya, waxaasuu arkayaa, way u caddahay meeshuu u socdo. Vision buu leeyahay, aragti meel baa u qoran, wuxuu is leeyahay halkaasaan tagayaa. Qofna waa qof ficilkii qaaday oo halkaa uu tegaya u qoran, raba inuu shaqadeedii buu wadaa, he's in the process, shaqadii buu wadaa, uu ku jiraa. Qofina waa qof intuu sawirkaa maskaxdiisa ku jira caddeeyey, shaqadii ay uga baahnaydna sameeyey, natiijadiina haya.
Halkaa kuma dhammaanaysa, laakiin natiijadu way baaba'aysaa haddii aan shaqadeeda la wadin. Maintenance baa la idhaha, sii wadid. Halkaad joogto hoos baa uga dhacaysaa haddaad sii wadi weydo. Marka saddexdaasaa jira. Haddii saddexdaa meel ka mida aad joogto, walaalkay ama walaashay, I'm sorry, waxaad u baahan tahay gargaar deg dega. Dabdamis baa u baahan tahay. Garow waa laga furay dabdamiska, waan wacaynaa, laakiin ma rajaynayo. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan arkayaa dad da'yar baynu nahay, hami badan baa inagu jira, wax badan baa maskaxdeenna ku jira, waxyaabo badan baa hareeraheenna yaallo. Waxaa aan arkayna rajaynayno la dagaal ku ah, laakiin ogow, dagaalkaas adigaa ku guulaysanaya. Noloshuna waa dagaalkaa. Waxaa loo dagaalamayaa territory, dhul baa laysku haystaa. Markaaad iska dayso waxaad raadinaysana, waxa markaabaad helaysaa wax kasta oonad raadinayn. It's a fight for territory. Life is a fight for territory. Taa ogow, noloshu waa dagaal. Wax kasta oo aad raadinayso uu dagaalankayga markaad joojiso, waxaad helaysaa wax kasta oo aanad rabin. Intaa mayla fahantay? Sii fududaynaya, waa sii fududaynaya. Waxaad rabtaa inaad dugsiga ku guulaysato, waxaad rabtaa inaad jaamacadda gasho, waxaad rabtaa jaamacadda inaad natiijo fiican ka keento, waxaad rabtaa inaad ardayga koowaad noqoto, waxaad rabtaa inaad shaqo fiican hesho, waxaad rabtaa inaad waalidkaagii caawiso. You want to be successful, inaad noloshan qof macno leh oo qiimo leh oo la tilmaansado marka wax wanaagsan laga sheekaynayaa rabtaa. Soo taa maataa rabtaa? Haddaad taa u dadaali weydo, waxaad helaysaa wax kasta oo taa cagsigeega. Qof hadhay, qof dadku markay hadal qaadan la yidhaha naga daaya kaayo wixii wanaagsanaa ka sheekeeya, qof tilmaan u ah maaragtay caajiska, doqonnimada, guuldarrada, culayska, liability baad noqonaysaa. Waxaad ku culusaanaysaa xaafaddiinnii, qoyskiinnii, bulshadaada, dadkaaga. You become liability. Waxaad iska noqonaysaa qof dulsaar ku ah dadka. Waa marka waxaad u dagaalamaysa aad iska dayso. Maanta markaa dagaalkaasaan ka sheekaynaynaa, waa innaga isnidhi nolosha iyo xagga sare ee dadku ay rabaan inay gaadhaan sir lagu gaadhaa ma jirtaan isnidhi, soo maa? There's a system. Systemkaas sida lagu gaadhayaa waa inaad dagaalanto. It's a fight. Waxbaad u dagaalamaysaa. Waxa aad u dagaalamaysaa haddaad dagaalkiisa joojiso, waxaad helaysaa wax kastoo aanad u dagaalamayn.